Shacabweynaha ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa bogaadiyey safarka madaxweynaha Somaliland dalka dibaddiisa ugu baxay, iyagoo madaxweynaha Somaliland ku tilmaamay inuu albaabkii aqoonsiga Somaliland garaacay, islamarkaana ay sheegeen inay madaxweynaha hiil iyo hoba la berber taagan yihiin. Bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo oo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waad mahadsantahay walaal suxufi. Waxa weeye safarka madaxweynaha ee su-aasha aad iga weydiisan haddii aan ka jawaabo, madaxweynuhu shaqo fiican buu hayaa. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland mar walba cid baa talisa, madaxweynaha talada ha loo daayo, aan ku ixtiraamno. Waxa weeye howlo badan buu ka wadaa Imaaraadka si diblomaasiyadaysanna, sidii horeba laynoogu sheegay inoogu warkaambingareeyay inuu diblomaasi yahay way ka muuqataa. Waxaa laga yaabaa in shakhsiyaad xukuumaddiisa ka mida la dhaliili karo, laakiin madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, shaqo fiican buu hayaa. Waxaan leeyahay yaan laga hor dhicin, wuu iman doonaa sidaan filaya in maanta la rajaynaya inuu lagu soo dhaweeyo Somaliland, isagoo weliba codsaday inaan loo soo bannaan bixin si diblomaasiyadaysan, maadaama cadow badan Somaliland yeelatay ayaa arrinta loo dhigay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweyne.
Maanta maalintii xisbiyada maaha, waxa weeyaan waa maalintii qaranka, dalkaa la difaacayaa, cadowga waddankaa la difaacayaa, cadowgeennana wuu badan yahay koono kasta oo lanaga xigaba waa cadowgeenna badan. Markaa ummadda waxaan leeyahay madaxweynaha si aad iyo aada soo dhaweeya. Maaha maalintii xisbiga iyo maalintii qabyaaladda iyo maalintii reerreerka. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay beritoole markuu madaxweynuhu soo degayo aad ha loo soo dhaweeyo, la soo baxo oo Hargeysa un maaha ilaa gobollada ha layskaga yimaado. Weyn oo u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeya waa ictiraafkii oo foodeenna soo saaray oo foorihiisii nahayo, dhowaanna la fili doono in dalka la aqoonsan doono. Madaxweynaha aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, 100% aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waa dareen aad iyo aad u wanaagsan, waa dareen runtii shacabka Somaliland gelinaya didiilo badan. Wuxuu ahaa mid muhiima oo wax lagu farxo, de waa guul iyo gobonnimo.
Socdaalka madaxweynuhu horta halkudhega waxa weeyaan madaxweynuhu waa inuu waddanka wada waa uu mideeyo uu arrinkaasi. Socdaalka madaxweynuhu waxa weeyaan koley xukuumaddu waa wada jiriya waxqabad. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa madaxweyne siyaasiya, waa nin dee siyaasaddiisu aad u xeel dheer tahay, waa nin diblomaatiya oo ka soo shaqeeyey siyaasadda in badan arrimaha dibadda, waa nin safiir ka ahaan jiray Midowgii Soofiyeti, waddankii adduunyada ugu quwadda weyna. Markaa siyaasadda madaxweynuhu waa siyaasadiisu aad bay u fogtahay, waa nin waaya arag ahoo dee inta badan noloshiisaba siyaasad kusoo dhammaystay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya madaxweynaha halka uu ku tallaabsaday iyo sharafta uu Jamhuuriyadda Somaliland usoo jiiday, siyaasaddiisu halka ay waddanka gaadhsiisay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Horta siyaasadda Somaliland maanta waxay gaadhay halkii ugu sarreysay, maqaamkii ugu sarreysay baynu maanta joognaa. Madaxweynuhu isagoo joogay imaga 62 cishuu joogay xukunka, maanta aynu ka joognaa. Marka waxa weeyaan siyaasadda Somaliland maanta adduunyadu wax kale kama warramayso, warbaahinta adduunyadu amba af Carabiga ka hesho amba af Ingiriiska ka hesho amba adduunyadu waxay ka warramaysaa uun Jamhuuriyadda Somaliland unbay ka warramaysaa. Waxay la tahay maanta maqaamka ay Somaliland joogto inaynay ahayn meel laga soo noqonayo. Insha Allahna waxaa ku xigi doona un aqoonsigii, maalmo dhowna waxaanu sugaynaa un la yidhaha Somaliland waanu aqoonsanay. Insha Allah saasaan rajaynayna haddii Ilahay yidhaha. Looma baahnaa demdem iyo wax kharash badan ay ku baxa iyo waxa kolley waxaas waxba ma soo kordhiyaan. Waa waxa weya siyaasaddu waxay ku xidhan tahay inay waxaagu kuwa asturnaadaan, hab siyaasadeed lagu wada shaqeeyo. Madaxweynuhu aan isagu kolkuu saa u aamusan yuhu loo aamusnaado, siyaasaddiina ay saa ku shaqayso, aynu iska dayno siyaasadda khashifan iyo dadkan la wareerinaya iyo waxa inaynu halkeedaa ku dayno, aynaan shuqula kacaan ka dhigin meesha aynu meeshu siyaasadda. Waayo waxaad aragtaa weli miyaad aragtay madaxweyne Maraykan ahoo amba meel lagu soo dhaweynayo amba dadaba yaacayaan amba miyaad aragtay weli? Marka waxaan leeyahay siyaasaddu saasay sax ku tahay, saasaan ku taageersanahay anugu.
Waxaan u arkaa horta safarkii madaxweynuhu uu ku tegey 100%. Maanta waxa weeye cadowgii Somaliland wuu ka nixiyey, wuxuu la soo baxay diblomaasinimadii iyo wixii maad aragtay aanu marka horeba annagu ku doorannay. Waxaan ugu baaqayaa inay si diiran u soo dhoweeyaan madaxweynaha. Horta waa Waa waxaan filaynay, waxaan ka filaynay weeyaan annagu. Laakiin waxa weeyaan dee dadkii odhan jiray muxuu ahaayey waa caynkan iyo waa sidan iyo waxba tari maayo iyo maxaybaa ka xariibsan. Horta maanta waa qadaray ku quusan. Haa, insha Allah waxa weeye guulo badan buu ka keenay, guulo aad u fara badan buu ka keenay.
Maxaad ka rajaynaysaan aqoonsiga Somaliland?
Aqoonsiga Somaliland qarkuu saaran yahay.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.